Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu door karoon. Barakicii kasoo barakacay magaalada Cundhufo ee ku sugan magaaladaasi Casbuli ayaa sheegay in dhibaato ba'ani ay ku hayso xeryaha qaxooti ay ku jiraan. Mashaariica jidka jeyga ah ee isku xidha Casbuli ilaa iyo Bariweyn ee gobolka City ayaa la dhagax dhigay. Qodobadaasi aad ku maqli doontiin, haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Barakaca kasoo barakacay magaalada Cundhufo ee ku sugan Casbuli ayaa sheegay in dhibaatooyin badan halkani ay ku haysato. Wakaaladda wararka ee Siima oo mikrafoonka la dhex martay ayay dadkaasi u sheegeen cabashooyinkooga. Balad warkaasi aan kusoo dhawaan. Barakac kasoo barakacay goobihii Canfartu ay gacanta ku dhigtay ayaa hadda ku sugan magaalada Casbuli. Magaalada Casbuli xeryaha qaxooti ee ka jira waxaa ka mid ah xeryaha ay joogaanna barakicii kasoo barakacay magaalada Cundhufo. Haddaba wakaaladda wararka ee Siima ayaa waraysi ka qaatay dadkaasi, waxayna inoo sheegeen in dhibaatooyin badan ay goobtani ku haystaan. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa u Muuse qumana leh Cundhufo, Cadayti, Dan la helay, magaalo maxaa Shagle, Rooto, intaaba kasoo barakacnay. Waa runta horta caafimaadka Allah baa qaybsho, wax bini'aadanoo qaybsho ma jiro. Laakiin halkaan kolkaan iman annakoo waa caafimaada, wixii dee cadow naga reeba mooye, annakoo caafimaada halkaa iman. Laakiin iminka kow waxaa noogu xun halkaa dhibaatada iyo haraadka iyo gaajada iyo caruurta tanugu dhabtayda muskaga dhinta. Annaga dhakhtarku intuu noo jiro soo ma arkaysiin, awood aan ku isticmaalo waa weyne, nin naga awood weyn baa iska haysto. Hooyada halkaabay ku mulquntaa, ku dhashaa, ilmuhu kaga shafeecaa, ayada ku dhimataa, halkaaba dhibaatada ugu weyn u haysataa. Ta gaajo horta waxaa lahay, waxa horta irid markii lasoo xidho iyaa gaajada iyo guriga la xasuustaa. Kowde horta wixii ilaaya gaajoonayay, wixii ilaaya gaajada aan ka ridaynaa horta dhinsan soo maaha. Xagga xabaalaan ku gurnaa, nin nala aasa ma jiro, nin noo yimaada ma jiro. Dee dowladdeeda iyo Ilaahay baan ka sugaynaa. Aad bi aad baan uga liidanaynaa meesha oon dhibaato uga arkaynaa. Ciyaalkee dumarka aad shalay saddex baa dhexda kusoo dhashay, saddex dumar ayaa dhexda kusoo gashay, way soo baqanayeen, soo socdeen. Kolkii saddexdii dumar aan cillo cadgeeda hoostiiba ku dhalat baryiic ilma cillo naag cillo ku dhashay oo umulan ka warrama. Dhibaatada halkaa bay aad hooyada horta aad noo haysaa, horta aad baan uga murugoonaynaa. Ilaahayna cadowga naga qabto. Waxaan anaku weydiisanaynaa dowladdeeda iyo dalkayaga iyo walaalahayaga muslimiinta sargaaladeeda, waxaan weydiisanaynaa inay si degdeg barakaca nagu soo gaadhaan hooyada iyo laysi iyo carruurta, si degdeg noogu soo gaadhaan. Kuwa curyaan aan leenoo labada indhood lahayn, kuwa labadan go'on baan leenoo dhaqaaqi karin. Dhibaato xoog waa kolkaas saa jeexo jeex loo jeexo agoonta u badanna anaku. Xabad iyo laba oday leed, xabad iyo laba odagiina dee mishigaa xagaaba ku jira, dee iyaa waraysan, dee xaggee laga ogaan, dee xaggee laga hor joogsan. Waa isla go'nay yim kuweer dhimanaya, kuwan baa anagaa kasii xunba. Saan u laabana qofka soo bar laga rogo malaleeyaba ma mawd baa mise u nool yahay yaana naydhaa. Taana dee alxamdulilah Ilahay baan ku shukrinaynaa. Horta wixii ku soo gaadhay waa lagu shukriyaa, ta Allah wax kastaba hayso. Waxaan doonaynaa inaa hooyada iyo lase carruurteena noo soo gaadho, ciyaalkeerna xanaano noogu soo gaadho, hooyadana dawana noogu soo gaadhaan doonayna. Guriguna kolkaa iyo biyuna waa imanaya. Hooyada caawa dhashay ka warrama, sharikaan qaadatay ee dix baan u arooritay ka warrama, 10 goor bay soo fadhiisanaysaa, 10 kolkaa intaa ma ilmihii bay waraabin, tiiba waxay wadataa cayaayiiqdan arkaysid kani caynkana dhabta adoo sidan ugu hay, si adoo dhabta ugu hay iyaa waa mawd lile saa u daysaa, ma mawd baa waa iga caasac bay leedahay. Daranya xoog bay noogu weyn tahay, Ilaahay baa awoodda iskale. Alxamdulilah iminkana ku shukrinaynaa walaalahayo hooyada iyo laysi iyo ciyaalka culays weyn aan noo duldhigo, Ilaahayna nila qabtaan nileena. Taa baan ni weydiisanaynaa oo nigu celinaynaa. Cadowgana Allaha naga dhiciyo, walaalaheena dhiigga noo huray ee na garab joogo, dawlad iyo dadba na garab joogo, Ilaahay saraha noogu qaadan leena. Ininkuna walaalahayo dadaal xoogan inaad noo yeelatiin baan doonayna, si deg degana inaad noogu soo gaadhin hooyada umusha cidlada ku dhashay iyo ilmaha ku hoos baktiyaba, inaad si deg deg noogu gaadho, dhakhtarna noo keeno. Wax alla wixii dawlad waa garanaysa, ininku annaku intaan far garanayna haddana aqliga wax ka garanayna. Inaad na soo gaadhin baan rabnaa walaalahayow, walaalahayow halkaa inaad na soo gaadhin haraadka iyo gaajada iyo dhimashada naga soo gaadhin. Kii intii hadhay halkan bay ku duubantay hooyoy, intii halkaa ka soo hadhay birta halkan bay ku duubantay. Waxaan u badannayna waa agoon. Kolka waan kuu tirin doonaaba haddaan noolle oon wala joogno.
Adaa naxaya iskaabaa isku qaymayn. Waa shan shan, waa afar dumar ku kaadh, waa saddex dumar ku kaadh, waa lix, waa fajacaysad. Ilaahay ma u dalagay, wax kala u dalagay ma jiro. Haraadka iyo gaajada wax ka sokeeyo, dawada qofka kala kaalmeeyo iyuu guroodaa. Aad baan taa uga hadlaynaa haddaan hooyanahay weeyaan. Walaalaha iyagoo in noo soo gurmada nilana, cadowgana Allah naga dhiciyo.
Wax cunnaa, wax waxqabada, wax caafimaada midna ma hayn horta, wax biyaa midba ma arag. Intaa inta ka dambaysa haraad iyo gaajo oo haddana haraadka kolkaa luuq ahaa baan biyaha laas ka yaacaya, gaajo wax laga quud daruuri yaa dadka in badan baan u aasnay, saac yaan u aasnay bilahan soo dambeey beryaha qaadku in badan baan aasnay. Hooyada uur kale ilmaha caloosha ku sitay nafaqa xumo markay ku dhacday ilmihii uu ka soo dhacay. Sidaa darteed waa nafaqa darro. Dadka inba qaar badan baa qaarkii agoonta ahaa iyo qaarkii dee maaragtay iska liidanaya, iska dan xuma baryaha qaadkood in badan baa macluulu yaa u madhay. Dee hay'adii iyo dowladina maxaa dhib qona haysta unbay yahayna way noo yimaadeen, way naga laamanan, annaga wax nagu soo laamana ma arag. Walaalaha waa taa dhibaatada jirta, haraad, gaajo, haraadka dadka haddana wixii dhaqaaqay luuqaa caaga ka soo darsaadee dhinaatay degta shirkaanka kuma soo qaadi kare kii qofkii dee dadka ayna waa dadka agoonta ahaa ee maaragtay hirrimaadku dee cadowgu waa boodlaya bay u badan yihiin. Kii dee aabba lahaa dee amba meel wax uga caymadaba ha cayda amba shirkaan soo daray, intii agoontahayd baa meesha iyo intii waayeelka ahayd iyaa meesha ku maratay. Waxaan gacan qabanaysa oo dowladda ma jiro, wax warba ka haya ma jirto. Dowladdu halkaa gafiftahay gaadhiyaasha badan maahan weli dadkan siduu yahay maray iminka booydaha halkan bay buuxaan, looma soo daray. Waa kaad iska arkaysa indhiina haraad bana waa kaa dadku shirkaanta ku arkaysa luuqa bay ka rooraya bartan la jooga ilaa inta kiiloomitir u jirana waad arkaysa. Meetaa lagu soo qaataa shirkaanka meeqa soo qaadan, dhibaatooyinku saa bay u jiraan.
Mashruuca jidka jeega ee isku xidhaya Casbuli ilaa iyo Bariweyn ee gobolka City ayaa la dhagax dhigay. Falad warkaasi waxay noo soo koobaysaa waryaheena Zaynab.
Mashruuca jidka jayga ah ee isku xidhaya Casbuli ilaa Bariweyn ee gobolka City ayaa la dhagax dhigay. Mashruucan ayaa waxaa dhagax dhigay wasiirka xafiiska horumarinta waraabka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha gobolka City iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jirta heer deegaan iyo heer gobol. Mas'uuliyiinta oo ka hadlay dhagax dhigga mashruucani ayaa sheegay in wadadani dharar ahaan ay leeg tahay 93 kilomitir, taasi oo isku xidhi doonta Bariweyn iyo tuulada Casbuli, kaasi oo lagu dhammaystiri doono muddo sanad ah. Dhankooda shacabka tuulada Casbuli ayaa sheegay in jidkan marka la dhammaystiro ay kaga raysan doonaan dhibaatooyinka jid la'aaneed, kaasi oo ay si fiican ay uga faa'iideysan doonaan bulshada iyo gaadiidkuba.
Guud ahaanba warkeed kala socoteen Sima TV intaas ay naga dhanyaantaan warka warkiisa waxaan ku kulmayno. Wala kulantayo, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.